Wasaaradda Horumarinta Beeraha gobolka Togdheer ayaa 760 qoys u qaybisay siidhka dalaga beeraha. Siidhkan ay wasaaradda beeruhu u qaybisay beeralayda gobolka Togdheer ayaa qayb weyn ka qaadan doona waxsoo saarka dalaga beeraha ee gobolka Togdheer. Isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Togdheer, Maxamed Cabdi Maxamuud Guray, ayaa tilmaamay inay dadaal joogtaa wasaaradda beeruhu la garab taagan tahay beeralayda, islamarkaana ay ku baraarujinayso sidii ay beeralaydu dhulkooda wax ugala soo bixi lahaayeen.
Maanta halkaaynu taagana de waa wasaaradii beeraha, waa beertii wasaaradda. Waxa ku yaalla waa arkaysaan, waxna waa u dambeeyaan. Waxaan ujeeddadu tahay maanta inaanu ka hadalno doraad dee abaar bay ahayd, jiilaal dheeraaday buu ahaa. Ilaahay baa awoodalay, roobkiibuu inoo shubay. Waxaynu doonaynaa, ila beeraley baynu nahay, haddaynu beerada gobolka Togdheer, inaynu shinnida la hoos orodno roobka oo rayska wax lagu beero. Iminka wuxuu ka dahay sidan warka ku hayo Boodhley, Dooraamo, Balli Xagaa, Didinta, Kaba Dheere, Qoyta, Gebagebo, Karasharka, maxay to Ilcarmo, Nageegir iyo Hawdka Sare. Sida warka laygu sheegay, Ilaahay wuu shubo, way bilaaban. Waana u mahadnaqaynaa, mar walba u mahadnaqaynaa. Annagu wasaaradda beeraha siidh baanu qaybina. Hala maqlee, waa galley wasaaraddaa keentay, wasaaraddaa beertay. Waxaa nagu harsan oo iminka qaadanaya Kaba Dheere iyo Karasharka iyo Qoyta. Wixii kale way kuway maqlay. Waa example, Kaba Dheere waa 30 qoys, halkaas xaafadan ka sheegayaa. Qaar 10 qoys baanu siin, qoyskiiba 10 buu leeyahay, waa lixkii maalin lama cunayo. Waxa weeye kii la beerayey. Waxaa intaa dheer hay'adda World Vision oo iyana meelaha qaar wax ka qabatay, haddana qabanaysa. Iminkana waxay sheegeen xafiiska markay la joogeen laba tuulo, Booraamo iyo Boole, 400 oo saacadood oo ilaa barri ilaa saa dambe dhammaanaya inay u qodeen. Marka waxbaa la iska bedelayaa. GIZ baa iyana jirta oo Jarmal oo ilaa 2004-ta ah. Meelay wax ku seedhseedheen, meelaha waxaa ka mid a Kaba Dheere, Qoyta, mi 30 baanu siinay baan 15 hadhuudha iyo 15 galley ah. Marka la isku daro 550 iyo 200 iyo World Vision ah, waxaa weeye 760. Waxaa dheer 400 iyo saacado kale. Anhaw waxaynu ga soconnaa waddanka waxaa ka socda waa ogti dunidii. Maanta ninkii wax la soo baxa, Ilaahayna la qabto, ayuunbaa noolaanaya. Inaynu beerihii qodanno, kuwii la qodayna lasii kordhiyo, kuwii aan qodinna rayska la hoos ordaa.
Qaar ka mid a beeralaydii ka faa'iidaysanayay dalagan ay bixisay wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Togdheer ayaa ka mahad celiyey siidhkan ay u qaybisay wasaaradda beeruhu, islamarkaana tilmaamay inay labanlaabi doonaan waxsoo saarka beeraha.
Waxaynu halkan mahad ballaadhan uga celinaynaa wasiirka wasaaradda beeraha, Maxamed Xaaji Cismaan, oo inoo soo dhiibay wakhtigan oo abaaro badan lagu jiray oo xaaladdu iska adatay gallaydii ay beereene wasaaraddu soo saartay oo aynu maanta siidh u qaybsanayno. Waynu uga mahad celinaynaa, aad iyo aad buu mahadsan yahay.
Waa u mahad celinaynaa isuduwaha wasaaradda beeraha ee halkan jooga, Maxamed Cabdi Maxamuud, annagoo ku ammaanayna cadaaladda iyo ogaalka uu og yahay gobolkiisa iyo tuulooyinkiisa iyo beerihiisa oo bay shaksi u garanaya.
Wasaaradda beeraha iyo wasiirkeeda iyo isuduwaheeda iyo saraakiisheeda, haddaanu nahay beerada Togdheer, waa mahad celinayna, aad baanu u mahad celinayna. Intaa waxaa raaca siidhkii waa nala siiyey, waana loo qaybiyey, cadaalad baan u qaadannay.
Marka hore siidhkii ay soo dhiibtay wasaaradda beeraha ee dee muxuu wasiirku soo dhiibay ee u soo dhiibay gobolka Togdheer, isuduwaha gobolka Togdheer, si cadaalada ayuu noogu qaybiyey. Waanu qaadannay. Meel kasta 24 goobood oo gobolka Togdheer ah, wax iminka qaatay iyo wax hor u qaatayba dhammaan way soo wada gaadheen, waanay qaateen. Taa markaa waxa weeyaan aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin beeralayda gobolka Togdheer dhammaanteed inay ka faa'iidaystaan tacabka la geliyey.
Siciid Salabaan Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Burco.